Waagaag daawadayaalkaasina waxa uu ahaa wariyaheena Cabdi Axmed oo warbixintaasi noo soo koobayey. Iminkana Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay ka hadashay muranka maalmahanba ka taagnaa arrinta ku saabsan xujayda Soomaalida, iyadoo wasiir dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ahna kusimaha wasiirka uu haatan ku sugan yahay waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo kala hadlaya mas-uuliyiinta dalkaasi qaabkii loo fududeyn lahaa arrinta ku saabsan xajka. Waxaana hadalka dowladdu eegmayaa xilli xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya qaarkood ay walaac ka muujiyeen arrinta ku saabsan muranka xajka, waxaana ay dowladda ku eedeeyeen in ay xajkii markaasi leynkiisii u xiratay oo kale si lamida sidii wadooyinka magaalada Muqdisho ay u xiran jireen. Wasiirka ama wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo arrimaha awqaafta ee dowladda Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka ayaa waxa uu warbaahinta dowladda taageerta u sheegay isagoo ku sugan dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya in dowladdu ay markaasi xoogga saarayso sidii loo soo afjari lahaa muranka ku saabsan arrinta xajka oo kala dhexeeya sharikadaha diyaaradaha. Wasiir Askar ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in iskaashi ballaaran ay wasaaraddu kala yeelanayso arrintaasi maamulayaasha Sacuudi Carabiya, waxauna intaasi ku daray in lacagtii la dhimay oo laga dhigay 3300 halkii markii hore laga qaadi jiray xujayda Soomaalida $3,850. Hadalka dowladda ayaa kusoo beegmaya xilli qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ay ku eedeeyeen xukuumadda in ay ku qabsatay shirkadihii haystay leynka xajka, iyada oo xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya uu warfaafinta u sheegay in acmaasha xajka ee sanadkan ay u xiratay dowladda si lamida sidii wadooyinka magaalada Muqdisho ay u xiran jirtay, sida uu hadalka u yidhi. Muran xoogan ayaa ka jira arrimaha xajka kaasoo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha haysta leenka xajka, waxaana arrinta xajka ay markaasi sababtay inuu xilka ku waayo wasiirkii howlaha awqaafta iyo umuuraha diinta ee dowladda Soomaaliya.